Kulan wacan daawadayaal, halkan waa Somali Live Media. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aan kugu haynana waxaa ugu weyn madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo laga hortaagan yahay in loo dhaariyo xildhibaan ka mid a golaha shacabka kadib xadgudubyo uu sameeyey. Haddaba maxay yihiin? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xoogihii ugu dambeeyey shakhsiyaadka ka hortaagan Farmaajo in la dhaariyo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen oo hub culus ka helay dowladaha Itoobiya iyo Ingiriiska iyo Abiy Axmed oo fariin culus usoo diray. Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa Al-Shabaab oo war ka soo saaray weerarka ay ka fuliyeen hoteelka Xayaata ee magaalada Muqdisho, iyo taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaad oo amar culus duldhigay saraakiil ka tirsan ciidamada NISA. Haddaba qalad noocee ah ayay galeen? Halkan ayaanan kugu soo gudbin doonaa xogihii ugu dambeeyay. Fadlan daawadi muuqaalkan hadduu kusoo gaaro sii share garee si aan u helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkana. Channelkana subscribe noo saara si aad mar walba u heshaan wararkii ugu dambeeyay halkan aan soo gelin. Haddii aynu ku bilowno, taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed Cabdi Xasan Maxamed Xijaar ayaa waxa uu faahfaahin dheeraada ka bixiyey weerarkii saacadaha badan qaatay ee Al-Shabaab ay ku qaadeen hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho. Taliyaha ayaa waxa uu marka hore xaqiijiyey in gebi ahaanba lasoo afjaray weerarkii ay kooxda Al-Shabaab ku qaaday kuna qabsatay dhismaha hoteelka Xayaat oo ku yaala Kilomitir 4. Waxa uuna sheegay in halkaasi dad badan oo siyaasiyiin iyo shacab isugu jira ay ku dhinteen. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale waxa uu ka gaabsaday in uu sheego khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkani, islamarkaana waxa uu sheegay inuu ka tacsiyeynayo dadkii halkaasi ku dhintay iyo kuwii ku dhaawacmay, dowladda federaalka Soomaaliyana ay gacan ka qaadi doonto caawintooda. Islamarkaana waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya sugidda ammaanka magaalada Muqdisho ay gacan bira ku qaban doonto dowladda federaalka Soomaaliya, isagoo dardaaran adag u jeediyay dhammaan ciidamada biliiska Soomaaliyeed. Xijaar ayaa sidoo kale sheegaya in intii uu socday howlgalka ciidamada ammaanku ay soo badbaadiyeen ku dhowaad ilaa 106 qof, sida uu hadalka u dhigay. Waxa uuna sheegay inay ku go'doonsanaayeen dhismaha hoteelka la weeraray, islamarkaana kooxdii weerarka soo qaaday ayuu sheegay in lasoo afjaray gebi ahaan, islamarkaana ciidamadu ay ku guuleysteen howlgalkoodii oo in ka badan 24 saac qaatay. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka biliiska Soomaaliyeed ayaa waxa uu ka gaabsaday in uu shaaciyo in haatan wixii ka dambeeyey in weerarkaasi Al-Shabaab ay si fudud ku galaan hoteelka Xayaat. Waxa uuna sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya haatan uusan u degsanaan qorshe cad oo la xiriira in ay soo bandhigta arrintaasi wixii ka dambeeyey. Waxa uuna sheegay in ciidamada ammaanka hadda wixii ka dambeeya ay iska ilaalin doonaan weerarada tooska iyo qaraxyada kaga imaanaya dhanka Al-Shabaab, isagoo sheegay in shacabka Soomaaliyeed haatan looga baahan yahay inay ciidamada la shaqeeyaan. Taliya Xijaar ayaa sidoo kale sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud haatan uu qorsheynayo in isbedel dhanka ammaanka la sameyn doono, islamarkaana haatan ay ka qayb qaadan doonaan sidii wax looga qaban lahaa dhibaatooyinka Al-Shabaab ay u geysanayaan dadka shacabka. Weerarka lagu qaaday hoteelka Xayaat ee magaalada Muqdisho ayaa noqday weerarkii ugu waqtiga dheeraa ee Al-Shabaab ay ka geysato gudaha dhismo ku yaala magaalada Muqdisho, kaasi oo ay sheegeen Al-Shabaab inay ku dileen 40 ruux, tiro intaasi ka badan oo ay sheegeen inay saraakiil ciidan ay ku jireen ay ku dhaawaceen. Waxa ayna sheegatay khasaaraha rasmiga ah ee weerarkaasi ka dhashay. Al-Shabaab ayaana sidoo kale sheegay in ay dadkoodii ka dagaalamaya gudaha hoteelka ay baxsadeen, islamarkaana ay nabad qabaan. Markaana dowladda Itoobiya ayaa si qarsoodiya hub culus ugu wareejisay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Xoga ay helnay ayaa sheegaya in dowladda Itoobiya ay hub culus oo ay u soo saartay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Hubkan ayaa waxaa laga soo gudbiyey Goday oo xadka ku taala, waxaana la geeyay magaalada Baydhabo toddobaadkii tagay. Laftagareen ayaa dhistay ciidamo u gaar ah oo kursiga uu ku ilaashanayo, islamarkaana waxaa dowladda Itoobiya haatan ay qorsheynaysaa in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay ka caawiso sidii kursigiisa uu ku difaacan lahaa, maadaama dagaal siyaasadeed uu kala dhexeeyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hubkan ka yimid magaalada Baydhabo kadib markii Laftagareen uu tagay magaalada Jigjiga, kaasi oo kula kulmay madaxweyne Mustafa Cagjar oo ay samaysteen isbahaysi siyaasadeed oo cusub, islamarkaana labada dhinac u dhexeeya. Itoobiya ayaa bedeshay isbahaysigeeda siyaasadeed ee ku wajahna Soomaaliya, waxayna bilowday in ay xiriiro gaar ah la samaysato maamul goboleedyada dalka oo ay ciidamo u hubayso, islamarkaana ay kula taliso inay kula dagaalamaan madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud.
Arrintan ayaana imaaneysa xilli xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ra-iisul Wasaare Abiy Axmed ka dhexeeya uu xumaaday bilihii lasoo dhaafay, islamarkaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu dhowr mar ku gacan sayray inuu safar ku tago magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya. Intaasi wixii ka dambeeyay, Abiy Axmed ayaa waxa uu bilaabay in madaxda maamul goboleedyada dalka uu mid mid ugu casuumo magaalada Baydhabo, inuu mid mid ugu casuumo magaalada Addis Ababa ee caasimada dalka Itoobiya, asagoo hub iyo saanad military ku hubeynaya, islamarkaana ugu talagalay inuu isku diro madaxda Soomaaliya iyaga dhexdooda. Itoobiya ayaana haatan waxaa ku furan hadda dagaal cusub oo Al-Shabaab ay ku qaadayaan, islamarkaana ay kaga gudbeen xadka ay la wadaagto Soomaaliya. Waxayna Itoobiya haatan tani ku abuurtay cabsi weyn oo ku aadan in ay Soomaaliya xalkeeda laga soo abaabulay dagaalka. Al-Shabaab ayaana ka gudubtay dhinaca gobolka Bakool iyo Hiiraan, iyadoo kooxda weerarada qaaday la sheegaya in uu xiriir la leeyahay muranka webiga Niil ee u dhexeeya dowladda Soomaaliya, dowladaha Itoobiya iyo Masar. Waxaana haatan Itoobiya ay sheegtay in ayada mucaarada ka dhan ah arrimahan ay qorsheynayaan. Itoobiya ayaana ka walwalsan haatan tillaabada ay qaadi karto, maadaama Al-Shabaab ay dhana weerar kaga hayaan, dhanka kalena uu dagaal siyaasadeed kaga dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada ayaa qaaday tillaabo adag oo la xiriirta qorshaha ku aadan sugidda ammaanka magaalada caasimada ee Muqdisho. Taliyaha nabad sugidda Soomaaliya Mahad Maxamed Salaada ayaa sheegaya in haatan isbedel weyn lagu sameynayo ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa nabad sugidda, si wax looga bedela sugidda ammaanka magaalada Muqdisho iyo ka hortegidda qaraxyada iyo weerarada kale Al-Shabaab ay geysanayaan. Tillaabada uu qaaday taliyaha nabad sugidda ayaana kusoo aadeysa xilli 24-kii saac ee lasoo dhaafay Al-Shabaab ay ka dagaalamayeen gudaha hoteelka Xayaat ee ku yaala magaalada Muqdisho, kadib markii weerar qaraxyo ku bilowday ay ku qaadeen, islamarkaana ciidamada dowladda ay waqti badan ku qaadatay in weerarkaasi ay soo gabangabeeyaan. Mahad Maxamed Salaada oo xalay xilliga lasoo gabangabeynaya howlgalkani qeyb ka ahaa, islamarkaana ciidamada halkaasi joogay qeyb ka ahaa, ayaa waxa uu sheegaya in uu dejinayo qorshe cusub oo la xiriira sugidda ammaanka dalka, gaar ahaan howlgallada ciidamada nabad sugidda ay sameynayaan. Mahad Maxamed Salaad ayaana haatan waxa uu dejinayaa qorshe weyn oo lagaga hortagaya waxyeelada Al-Shabaab ay geysanayaan. Waxa uuna sheegay haatan in ay qaadi doonaan tillaabo adag oo ka dhan ah Al-Shabaab, islamarkaana waxa uu sheegaya in habacsanaanta dhanka ammaanka ee muddooyinka ugu dambeeya lagu eedeynaya dowladda federaalka Soomaaliya wax weyna laga bedeli doono. Sidoo kale saraakiisha ciidanka nabad sugidda ayuu isbedel dhaba ku sameeyey Mahad Maxamed Salaad, iyadoo taliyaasha ciidamada hogaaminaya la bedelay, islamarkaana kuwo kale loo dhibay. Mahad Maxamed Salaad ayaa sidoo kale waxa uu qorsheynayaa haatan in uu bilaabo howlgallo culus oo ka soconaya gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana lagaga hortegayo waxyeelada ka dhasha weerarada Al-Shabaab ay geysanayaan. Taliska nabad sugidda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyay waxaa ku socday isbedel iyo dib u dhis ballaaran oo lagu sameynayay, waxaana dhowr jeer la bedelay saraakiil ka tirsan nabad sugidda, iyadoo qaarkood shaqo joojin lagu sameeyey, kuwo kalena la sheegaya in haatan la doonayo in isbedel weyn lagu sameeyo. Islamarkaana Mahad Maxamed Salaad ayaa tan iyo markii loo magacaabay xilka taliyaha nabad sugidda oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu u magacaabay ayaa waxa uu qubwaday qorshaha la xiriira isbedelka lagu sameynayo. Tan iyo markii Fahad Yaasiin uu nabad sugidda ka tegay ayaana waxaa muuqda isbedelka la xiriira in nabad sugidda Soomaaliya la bedelay, waxaana haatan socda qorshaha la xiriira qaabka loo sugayo ammaanka dalka, gaar ahaan magaalada caasimada ee Muqdisho oo muddooyinka ugu dambeeya ay kusoo badanayeen weerarada iyo qaraxyada tooska Al-Shabaab ay ka fulinayaan. Guud ahaan daawadii la wararka aad kala socoteen Somali Life Media waa naga intaas. Fadlan daawada muuqaalkan hadduu soo gaara sii share gare saanu helna saaxiiba idinkoo kale. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina iyo la jaanqaadkeena. Channelkana subscribe saar si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee xogaha halkan aan soo gelina ay soo gaaraan.